Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran Dayra News, waxaad aalaaba inooga barateen inaan idiin soo gudbinno barnaamijyada ku xeela dheer arrimaha jacaylka, arrimaha qoyska, dareenka, farxadda iyo weliba gogosha. Balse caawa waxaan idiin wadaa 14 eray oo gabar walba oo aad ku dhahdo qalbigeeda dhalaalin doona. Haddaba 14-ka aan idiin bayaashe, dhagaha ee raariciya, qalbigiinana iyo maahiya oo ila xisaaba. Namba 1, waan kuu xiisaa marka aan kula joogin. Adiga ayaan kaa fekeraa. Marka aan kaa fekero, waxaan doonayaa inaan kula joogo. Marka aan kula joogana, waxay ila micno tahay dhammaan riyooyinkayga inay rumoobeen. Lambar 2, waxaan arkay inaad wanaagsan tahay, waana ku jeclaaday. Kadib waxaan arkay inaadan aad u wanaagsanayn, waana ku sii jeclaaday. Lambar 3, waxaan jacayl kuu qaaday marar badan, mar kastaana adigaan ku jeclahay. Lambar 4, nolol aad adiga ka maqan tahay waa sida qalin jabay oo kale, waana micno la'aan. Lambar 5, ka hor inta aanan kula kulmin, marnaba ma ogeyn waxa ay ahayd oo kale inaan iska dhoola caddeeyo macno la'aan. Lambar 6, waxaad mudan tahay dunida oo dhan, balse kuma siin karo. Waxa aan ku siin karo ayaa dunida ka wanaagsan ee dhankayga ah. Lambar 7, mararka qaar adiga ayaan kaa fekeraa marka aad adiga maqan tahay. Naftayda waan la qoslaa, balse dadka waxay imoodaan inaan waalanahay. Lambar 8, dhagaysiga codkaaga gabagabada maalinta wuxuu ka dhigaa noloshayda mid qiimo leh oo mudan inay noolaato iyadoo ay jiraan culeysyo. Lambar 9, farxad ayaan dareemaa marka aan kula joogo. Lambar 10, waan ku jeclahay, kugumana jecli waxa aad tahay keliya, balse qofka aan ahay marka aan kula joogo. Lambar 11, waxaan isku dayay inaan noolaado la'aantaada, balse waan shallaayay. Lambar 12, boqolaal qalbi xitaa ma qaadi karaan jacaylka aan kuu qabo. Lambar 13, jacayl xaddhaaf ah ayaan mar kale iyo marar walbaba mar walbo oo aan ku arko kuu qaadaa. 14, had iyo jeer waxaad tahay jawaabta marka uu qof i weydiiyo waxa aan ku fekero. Gabar walba oo lagu dhaho erayadan, qalbigeeda ayay dhalaaliyaan. Haddii aadan dareensiinin qiimaha ay leedahay, yaa kale oo dareensiin karo? Haddaba walaal, 14-kan eray ee aan kuu sheegay, adiguna aad maqashay ama horay aad u isticmaali jirtay ama ay wax kugu kordhiyeen, waxaan ku leeyahay ha u isticmaalin oo ha u adeegsan hab qaldan iyo inaad qof hagardaamo ugu maleegto. Dumarku waa dumar, waana dadka qalbi jilicsan, naxariis badan, farxad badan, dareen badan. Haddaba waxaa laga yaabaa 14-kan eray haddii aad isticmaasho in aad kasbato qalbigeeda, balse aad la damacsan tahay dibandaabiyo. Waxaan kaaga digayaa in aadan qof bili'aadan ah hagardaamo u dhigin oo aadan dibandaabiyeyn, waayo wax faa'iida ah oo aad ka helaysid ma jirto inaad qof laqdabayso. Ogow, haddii aad noole bili'aadan ah aad dhibaatayso oo aad laqdabayso, inay adigu berri ku sugayso oo ay tahay wax meel adiga kuu yaalo. Gurigii farxad lagu dhiso ee jacayl lagu gardaasho ayaa noqda guri dad intifaac leh ka dhashaan iyo qoys bashbash iyo baraara iyo barwaaqo ku nagaada. Haddaba haddii uu qalbigaaga ku taagan yahay qof shalay ku dhibaateeyey ama meel kaaga tegay, maanta ka aarso adigoo isku dayaya inaad u muujinaysid qalbi xaarnaan iyo hadalla macaan, inaad dabin ugu dhigto, kadibna adigoo ku fikirayo inaad aargudsato aad sidaasi shabaq ugu dhigto. Ogow, waa mid adiga meel kuu taalo oo biri aad filanayso. Sidaasi darteed mar walba waxaan kugula talinayaa qofkii qalad kuu geysta inaad cafisid, halka aad ka aarsan laheedna aad wanaag ugu beddesho. Xaqiiqadii, Dumarku waa dumar, dumarkuna waa farxad iyo dareen iyo dad qalbi jilicsan. Waxaa macquul ah ereyada qaar haddii aad ku tiraahdo waxay shalay samaysayba inay ilowdo, iyadoo fiirinayso qofka waqti xadarkaas ee la jaan qaadayso, balse aan dib u xasuusanin wixii qaladaad ah oo ayada ka dhacay. Dumarku waa dad iska jilicsan. Fadlan ha ku digan oo ha ku tuman, u naxariiso oo ka taxadar ilaa inta karaankaaga ah, waayo adiga ayuu Ilaahay kaa dhigay nin raga oo boqolow ah. Isku day inaad in badan u samirto oo dulqaad fara badan aad u muujiso, si adigana hamigaaga aad ku gaarto, ayadana qalbigeeda aad u wanaajiso, berina halkaasi ay ka yimaadaan ubad wada wanaagsan. Kana taxadara dumarka kale ama dadka ay la hasaawaan doonaan. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina quruxda badan, waana idinkaga mahad celinayaa dhammaan inta ku xiran janaalkana Deero News iyo inta uu gaari doono. Waad ku mahadsantihiin boqolaal jeer, kumanaan jeer iyo weliba malyan jeer.